Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gacanta Somaliland gebi ahaanba ka baxday xalay. Dadka deegaanka oo aada u hubaysan ayaa dagaal buuxa la galay ciidamada Somaliland ee ku sugnay halkaas. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay faaruujiyeen magaalada. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheeguhayaa inuu ka babanayo deegaanada amba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Biixi ayaa horay ugu hanjabay inuu awood buuxa u adeegsan doono dadka deegaanadaas, taasoo uu sheegay inay fara shisheeye ay ku jiraan Somaliland iyo midnimadeedana ay ku yihiin khatar, siduu hadalka ka dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dad aada isu abaabulay ayaa la sheegay inay dagaal ay ku galeen ciidamada iyo askarta Somaliland, qasab ku naqatay inay gebi ahaanba isaga baxaan deegaanada SSC. Magaalada meel u jirta 4 kilomitir ayay degan yihiin xerooyin militari oo aada u waaweyn ay ku leeyihiin, sida lagu soo waramayo ciidanka Somaliland oo halkaas degan, sida hadda la sheegayo, iyadoo sheegayaan in taliye u hadlay ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay uga baxeen magaalada Laascaanood. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland amar uu bixiyey oo ahayd inay dib uga baxaan magaaladaas si shacabka deegaanadaas ee banaanbaxyada iyo carada ballaaran u qaba Somaliland ay u degaan, balse uu ka digay taliyahaas oo ka hadlayay afafka hore ee magaalada Laascaanood uu sheegay inay Somaliland ka gabangaabsan doonin difaacista midnimada iyo madax banaanida guud ee wadanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la arkay dad aada u badan oo ku damaashaadaya magaalada Laascaanood kadib markii halkaas ay isaga carareen ciidanka Somaliland oo hayay tan iyo 2007dii deegaanadaas ka arriminayay. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga taagay meelaha waaweyn iyo fooqaqa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laascaanood ayaa u muuqata inay gudhiba ka jidbad keentay amba laga saaro deegaanadaas ciidanka Somaliland, halka waxgaradka iyo uqaasha garaadada ay maalmihii ugu dambeeyey ay ugu baaqayeen Somaliland inay ciidamadeedu kala baxdo deegaanadooda, siday hadalka u dhigeen. Balse madaxweyne Biixi ayaa ganafka ku dhiftay, sheegana ciidanka milatariga iyo inay u joogaan amniga iyo nabad ilaalinta dadka iyo nafta iyo dhaqaalaha dadka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa u muuqataa mid qora dable oo lagu dhex tuuray kadib markii dadka deegaanka ay u muuqdeen kuwa doonaya midnimada iyo madax banaanidii dhulkii Somali Republica la dhihi jiray, halka Somaliland ay ku catabaado mar weliba ay sheegto in ay iyadu tahay dowlad madax bannaan. Beelaha dega Sooliya, Sanaag iyo Cayn ayaa marar badan sheegay inay iyagu aada u daneynayaan midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hoosna tagaan Villa Soomaaliya laga xukumo. Balse waxaa u muuqataa inay hadda Somaliland looga tugtugroonaaday magaalada Laascaanood ay ciidamo caraysan oo aada u hubaysan ay xalay ay gudaha u galeen, taasoo qasab ka dhigtay inay ciidanka Somaliland ay isaga baxaan. Taliya sare u hadlay ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay isaga baxeen magaaladaas amar uu bixiyey taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani, oo uu sheegay inaysan dagaal ku gelin magaalada sababta nafaha iyo dhaqaalaha dadka reer Somaliland dartood, balse uu ka digay inay dib ugu soo naqan karaan kana buri karaan. Wuxuu sheegay maleeshiyaad qaadoolayaal ah oo ku sheegay inay qas ka wadaan magaalada Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay taliyahaas u hadlay ciidanka militariga ee Somaliland. Somaliland ayaa muddadii ugu dambeysay 30-ka sano aheyd ku laanuuneysay nabad, taasoo ahayd inay deegaanadeedu aysan ka dhicin waxa koonfurta Soomaaliya ka dhaca. Koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhaci jiray weeraro qabiilaysan amba iyo kuwa argagixiso oo dad iyo kumanaan kun oo Soomaaliya ay ku naf waayeen. Somaliland ayaa ahayd meel nabdoon, xasiloon, doorashooyinka dadka ay si dimuqraadiya codka u tuurtaan, halka ay Soomaaliya amba magaalada Muqdisho oo xarun oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan wax doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin, sababta loo aaneynaya in ay tahay kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab ay sambaraha dhigteen koonfurta, qaraxyo iyo dilal iyo madax jabisna ay ka wadeen sanadihii ugu dambeeyey. 10kii sano ayaa ururkaas koonfurta Soomaaliya ay dhibaato ballaaran ku hayeen, balse Somaliland ayaa ahayd meel nabdoon oo aysan wax arbushid ama argagixin aysan ka dhicin sida ay wararku ama dadku og yihiin. Somaliland ayaa dhumisay magaalada Laascaanood, lama ogaa inay weerar rogaal celis ay kusoo qaadi doonto, halkaasoo dadka deegaanku ay banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey amba 10kii maalmood Laascaanood ay ahayd meel haysata warbaahinta Soomaaliya qeybaha ugu horeysa laga soo warramaya magaaladaas oo dagaal iyo banaanbax dad gaaraya 25 ruuxna ay ku naf waayeen, halka boqolaal kale la sheegayo inay isbitaalada ay ku jiraan ay dhaawacyo kasoo gaareen banaanbaxyada iyo rasaasta noolnool ee ciidamada Somaliland ay ku gamayaan dadka shacabka ee deegaanadaas degan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwo xilal hore uga soo qabtay ayaa mar badan ku baaqay in la dejiyo xasaradaha deegaanadaas Laascaanood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa u magacaabay guddi arrimaha ka dhacay Laascaanood warbixin kasoo jeediya, taasoo inti badneed ay noqdeen kuwo isgebihaanba iska casilay arrimahaas, taasoo ay sheegeen inay ka cudur daaranayaan taas aysan qaba karin. Laascaanood ayaa ahayd meel ay indhaha Soomaalida ama warbaahinta ay kusoo jeedeen maalmihii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood waxay ahayd meel warbaahinta Soomaalida qeybaha hore uga jirta, taasoo ay sabab uga ahayd banaanbaxyada iyo dilalka meelahaas ka culimo aada u waaweyn ayaa lagu dilay inta howlgalku ay wadaan ciidamada Somaliland. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay Somaliland wax ay hore u diiday inay ku qasbayaan. Somaliland ayaa hore u diiday ama beesha dhexe dowladii kacaanka ee militariga Soomaaliya ay sheegaan inay xasuuq ballaaran ay u geysatay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay la dhacday diyaarado waxna aysan u reeban dadka deegaanadaas, taasoo qasab ku naqatay sida ay sheegaan inay ka goostaan jamhuuriyaddii la dhihi jiray Somali Republica ee aheeday magaalada Muqdisho looga arrimi jiray arrimaheeda. Dadka reer Sool iyo Sanaag ayaa ku eedeeyay waxay hore u dideen inaysan marnaba aqbali doonin waxa ay ku sifeeyeen gumaysi ay ku hayaan dadkooda. Somaliland ayaa sheegtay inay dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Caan ay madax sare ay ku leeyihiin xukunka Somaliland, taasoo guddoomiyaal iyo wasiiro ay ku leeyihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka, balse dadkaas weli uma cuntami karto siday sheegayaan inay kasii mid ahaadaan Somaliland. Daawadayaal, intaasaan kusoo egeynana amaano Allah.